Kooxda kubadda cagta Everton ayaa ku garaacday kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaar qayb ka ahayd tartanka horyaalka Premier League. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxaa lagu kala nastay 0-0 barbardhac. Qaybtii labaad ciyaarta marka laysku soo laabtay ayay labada kooxood qaab ciyaareedkooda bedeleen, fursado badan oo soo martay inuu suuragelay inay gool dhaliyaan. Daqiiqadu markay ahayd 76 ayaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Arsenal uu gool iska dhigay Bernd Leno. Ciyaartii waxa ay kusoo gabagabowday 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay 1-0 oo ay hogaanka ugu qabatay dhibcahana ku aroosatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Qaybta kala sarreynta horyaalka Premier League ayay Arsenal ku jirtaa qaybta sagaalaad, halka ay ku jirto Everton qaybta sideedaad. Dulqaad Media, freelance journalist and photographer.